Qiyaasaynaa in la burburiyey oo reer Boorama laga burburiyey hanti gaadhaysa $100 milyan. Waxaan ayidayaa baaqa ka soo yeedhay dhowaan muftiga weyn, Allah ka raalli ahaadee, Sheekh Xasan Daheeye Axmed.
Waxaan weydiinayaa maayarka laftigiisa iyo inta hareer socotaay, jagadayda anigu aan mas-uulka ka ahaa, ma goormaad igala tashatay?
Waxaan go'aansanay inaan gaadhsiino beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ay khusayso.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka jahliyadda Sweden ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa kulan ay iskugu yimaadeen ku taageeray hadal dhowaan ka soo yeedhay Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, oo ahaa in reer Boorama ay dib ugu laabtaan dhulkii laga burburiyey ee uu jiiray qorshe magaaleedka Boorama ama master plan-ka ee ay fulisay wasaaradda howlaha guud ee gobolka Awdal. Waxaana hadalka ku kala dambeeyey islamarkaasina baaqaasi diray garyaqaan Xasan Deeri, Doctor Maxamed Daahir Muuse iyo guddoomiyaha jahliyadda Somaliland ee Yurub, Mustafa Dakhare. Waxaanay sheegeen inay arrintaasi u gudbiyeen islamarkaasina gaadhsiiyeen hay-ado caalamiya. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladoodu waxay u dhignaayeen sidan.
Xilligan horta waqtigan lagu jiraay waa waqti adag oo COVID-19ku oo xanuunkan adduunka o dhan saameeyey, dadkii oo dhan uu saameeyey. Dadkeenuna inta badan Somaliland waxa ay ku nool yihiin, ay ku xidhan yihiin wax dibadda looga soo diro. Wixii baa yaraaday amaba istaagay dhammaantiis. Sicir barar baa jira, abaaraa jira, dhaqaala burburin hor leh ayay keentay markaasi arrintan master planku. Arrin timingkeedii ama timing dowladii ay ku beegto yimiday maahin, waa arrin waqtigii ugu xumaayay man lahayd yimid timiday. Waxaa intaas dheer in dowladuhu xilligan ay ku howlan yihiin in ay dadkooda kabaan oo ay siiyaan dhaqaale iyo mushaarooyin kab ah iyo sharaa'igtooda si aanay u kicin oo kicitaanka uga ilaaliyaan, maadaama iibsigii iyo suuqii oo dhanba uu istaagay. Dowladda keliya ee iyadu taas cagsigeeda samaysay waa Somaliland. Dadkeedii bay burburisay, dhaqaale burburin bay ku samaysay. Waxaa intaas sii dheer weliba in arrintu ay sharci darro tahay oo ay baal marsan tahay dhammaan shuruucda iyo qawaaniinta Somaliland u yaalla. Xeerka wax ka beddelka iyo kaabista dhulka, xeer lambar 17/2001, qodobkiisa afraad waxa uu dhigaya in la ansixiyo master planka marka la dhammaystiro oo ay ansixiso guddi heer qaran ah. Dhowaan waxaan arkayay iyadoo madaxweynaha loo gudbiyey qorshihii master planka. Taas macnaheedu waxa weeye waxaa madaxweynaha loo gudbiyey wax aan sax ahayn oon dhammaystirnay oo dhammaystirkiisii weli ansixintaasi tirsi baa ka bilaabmi lahaa waqtiga. Waxaa dadka reer Boorama maahin dad diidan, dad iska degay uun maaha, waa dad sidan ay u deganaayeen iyo dhulkoodan ay dowladda hoose u nashqadaysay. Dad bilic diidan maaha. Sanad iyo badh ka hor ama sanad ka hor ayaa ugu dambayn dhulkan la burburiyey maanta ee la jiiray ay nashqadaysay dowladda hoose oo lacagna ay ku qaateen weliba. Waxa aan ka daba tegnay oon dabagallay bahalkan iyo halka uu salka ku hayo. Markii hore waxaan moodaynay in ay bahashu tahay ilduuf sharci oo ku dhacay hay-adaha dawliga ah qaar ka mid ah, laakiinse dowladdu hierarchy bay leedahay, way kala sarsaraysaa. Haddii hal ayad ay qaldanto, kuwo kaloo saxaya baa jira. Lama sixin, laakiinse waxaan ogaanayba in ay bahashani tahay qorshe loogu talagalay oo dhaqaale burburis ah oo lagu baabiinayo bulshada gobolkan degan. Sidaas darteed waxaa meesha ku jirta in laysku xoog sheegtay oo dowladnimo laysku sheegtay. Annaguna waxaan go'aansanay inaan gaadhsiino beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ay khusayso arrintan, oon kala hadalno, oon u sheegno in meesha laysku xoog sheegtay, in predictabilitygii iyo qawaaniintii la dhigtay la agmaray. Sharcigu waa in la foreseeable, waa inuu noqdo wax la arki karo oo la saadaalin karo. Haddii la saadaalin kari waayo oo lagu guuro ra'yi qof, beritoole in wax kale la imanayo yaa hubo, yaa og. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dadka reer Awdal dhammaantood, guarantee-ba meeshan ma jire, waxna ha iibsanina, waxna ha iibinina, dhulkiinu ha idiin taagnaado. Marka horeba waan ognahay in dad sicir barar uu u ragaadiyey inaad tihiin oo dalkaad la qabtaan.
Waxaa laakiinse idiin dheer intaasi in hantidiinnii lagu ciyaaro, la burburiyey. Waxaan qiyaasaynaa in la burburiyey oo reer Boorama laga burburiyey hanti gaadhaysa 100 milyan oo dollar. Afku igama xadin, 100 milyan oo dollar baa la burburiyey. Waa 2,500 oo jago, jagadiiba cabirkeedu waa 30 iyo 30, 40,000 oo dollar baa maanta la kala siistaa. Ugu dambayntii waxaan ayidayaa baaqa ka soo yeedhay dhowaan muftiga weyn, Allah ka raalli ahaadee, Sheekh Xasan Daheeye Axmed, ee odhanaya qof walowba dhulkaagii ku noqo oo hayso, kii beer laga burburiyo beertaadii falo, kii dhis laga dumiyo dhiso. Waan taageersanahay baaqaasi annagoo ah aqoon-yahankii iyo qurba joogtii reer Awdal.
Waxaa jirta qofka hantida iska leh isagaa xor u ah inuu bixiyo iyo inuu hantidiisii haysto. Jagadayda ama beertayda dowladdu way qaadan kartaayoo waxay u qaadan kartaa arrimo babliga in looga baahdo, laakiin waxaa iyadna shardi daba yaalla ah in anigana la ii bedelo mid meesheedii u dhigantaa. Waxaan maqlayay maqaala maayarka iga soo gaaray uu leeyahay reer Boorama idinkaa ogolaaday. Waxaan weydiinayaa maayarka laftigiisa iyo inta hareer socotaay, jagadayda anigu aan mas'uulka ka ahaa ma goormaad igala tashatay? Yaase aad ka weydiisay wax dalkii? Haddaan anigu dalkii aanu joogin, waxaa noo joogay waalidkayga, walaalahayo. Waxay ku war heleen uun beertayada iyo jagooyinkayagii oo ay cagaf jirjidhay. Marka anigu waxaan taageersannahay fikirka Sheekha Xasan Daheeye ee ahaa ciddii meel laga jiiray, maadaamay dowladda saddex jeer uu u diray dhawaaq uu leeyahay warkaalayo dadka la xaajooda oo ama beddelkoogii siiya dadkan jalaq loo siin waayo. Waxaan aaminsanahay markaa qofna hantidiisaasi sadaqo xoog kagama baxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Kulankayga maanta wuxuu daarnaa, waxaanu isku nimi magaalo ka mid ah. Ujeeddada kulankayguna wuxuu daarnaa inaanu dhowr qodob buu daarnaa. Qodobkooda waxa weeye inaanu taageero muujino baaqii dhowaanta ka soo yeedhay muftigeenna weyn, Ilaahay baa weyne, Xasan Sheekh Xasan Dehiye Axmed. Baaqaasu ku wajahnaa in mashruucii bililiqa bilaanka ahaa ee dadka dhulkooga la iska jiirjiiray uu yidhi bartiinni ku noqda. Baaqaasaanu leenahay waanu ajiibnay. Dadweynaha ee arrintaas khusiisan waxaan u sheegayaa waa inaad dhulkiinni ku noqotaan, waayo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hal xaaraani nire xalaana ma dhasho. Maamulku marka la doonayo bulsho in horumar loo sameeyo, waxaa wanaagsan ilaan bulshadii baa la rabaa in horumarkeygii laga shaqeeyo. Laakiin haddii bulshadii laftarkeedii horumarka lala doonayay iyadii la jiirjiidho, marka ayaa horumarka lala doonaya? Ma qoom soo dhalan doona mise qoom soo socda oo baa loo sameynaya? Marka arrintaasi waxaan u aragnaa qalad. Waxa weeye marka horumar la sameynaya waa in marka hore qorshaheygii lala yimaadaa. Laakiin arrintani waxay u muuqatay arrin burburin dhaqaale ah. Anigu waan joogay xilligaasi, annagoo gruuba waxaanu sameynay cilmi baadhis baanu sameynay arrintaasi dhibaatada dhaqaale ee ay u geysatay ee ay bulshadii iyo dadkii deegaanka guud ahaan saameynta ku yeelatay baanu baadhis ku sameynay. Qodobo aada u tiro badan oo runtii aad ka naxsa baa noo soo baxay. Waanu soo qodobaynay, waanu soo dhignay, waanu baahinay. Iminkana bartanan marlabaad ka sheegayaa waxa weeye wax guud gebi ahaanba istaagay dhaqdhaqaaqii. Dadkani bangiyama laha, lacagahoogu dhul iyo waxaasi ku jirta. Marka horta waxaa istaagay gebi ahaanba kala iibkii dhulka istaagay. Arrintaasi markaa kala iibka dhulka istaagay waxay saameyn ku yeelatay inuu xallo wixii la dhisiyo dhan istaago. Waxa la dhisiyo dhan markay istaagaana, kumanaankii kun ee muruqmaalka ahaa ee arrintaa u shaqo tegay ee kala hayay oo dhan baa iyagana bartaa noloshoodii ay cidhiidhi ku gashay. Arrintaas sidoo kale waxay saameyn dadba ku yeelatay small businesskii yararaa ee magaalada ka jiray, kuwaasoo iyaguna dhaqaale burburkaasi uu soo gaadhay.
Suxufi Cisqi, caasimadda Sweden ee Stockholm.